Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tanbiihinayaa mas'alo. Waa masale aynaan tilmaamin, laakiin dadka qaarkood nowcan maa ay u baahan yihiin. Waxayna ku saabsan tahay hamsatulwasliga ay mashaayikhdu sheegeen calaamadda loo dhigay oo in ra'sa saad korkeeda la dhigay, sidee loo xarakaynaya haddii laga bilaabo? Kelmad kooban baynu ka odhanaynaa. Waa masalo yacni waxa weeye cilmiga carabiyada lagu yaqaano, qur'aankana talaqiga ayaa lagula kulmayaa ciddii aan markaa funuuntaa dee carabiga aan garanayn. Waxay noqonaysaa hamsatulwasliga mar waa la kordhigaa, marna waa la godaa, marna waa la hoos dhigaa. Mawdic keliyaa la kordhigaa. Mawdicaasi waa maxay? Marka hamsatulwasligaasi al ay tahay ta ku jirtaa, taas waa la kordhigaa. Laakiin hamsatulwasli kale oo aan ta al ku jirta ahayn lama kordhigo aslanba. Ee haddii laga bilaabo ama waa la godayaa ama waa la hoos dhigayaa. Haddii la yidhaahdo masalan isim ka bilaabma al la geliyey oo al ka bilaabma, hadday noqoto marka in laga bilaabo waa la kordhigaya, waa la kordhigaya. Allaahu laa ilaaha ilaa hu. Yacni allaahu hamsadani waa hamsatu waslin, adiga ku arkaaya markaa ra'su saad in korkeeda lagu qoray. Lafdatu ilaah ayaa al la geliyey. Marka waxa weeye tawjiih ahaan asalkeedu waxay ahayd alilaah, yacnii ilaahay xaqa ahaa ee machuudka ahaa ee la garanayey waa ismullaahi aljalaala. Sidaas yada abaa asalkeedu uu noqonayey. Marka hamsada al ku jirta marka laga bilaabayo waa la kordhigaa. Hamsatulwasliga kale ama way hoos dhigan tahay ama waa godan tahay. Asmaada markay ku jirto waa hoos dhigantah, waa hoos dhigantah. Ficilada markay ku jirtana ama waa godan tahay ama waa la godayaa marka laga bilaabaayo ama waa la hoos dhigayaa. Haddaan laga bilaabinna marnaba la akhrin maayo hamsatulwasli. Allahuma ilaa gabay inay taho daruuratu shicir oo kale ay tahay mooyaane, si kale marnaba la akhrin maayo hamsatulwasli. Alil carabi ahaan shay aan qur'aanka ku imanaynin culammada carabiyada qaarkood waa sheegeen oo ku saabsan haddii ficil ruux lagu magacaabo oo ficil baa wuxuu noqday calam, ruux baa waxaa loo bixiyey iclam ayaa loo bixiyey. Hamsadu waa hamsatu waslin, hamsada qaci baa laga dhigayaa bay yidhahdeen. Waxay isu beddelaysaa hamsatu qatcin, Siibaweyhi baana nasgareeyey. Waa masalada noocaasoo kale a tilmaamay. Bacdi culammada carabiyada ka mida oo ku tawasucay waa jiraan oo yidhi masaadirta markaa wax lagu magacaabana waa in saasoo kale la yidhaahdaa, laakiin Siibaweyhi taa ma sheegin. Waa yahay. Marka hamsatulwasliga marka xarafka ku saddexda ah hadduu kor dhigan yahay ama xarafka ku saddexda ahi uu markaa hoos dhigan yahay, waxay noqonaysaa in la hoos dhigo. Yacni hoos dhig, yacni markaa ayuu masalan hoos dhigan yahay ama waxa weeye asaalatan buu hoos dhignaa oo dammo caarida ku sugan, caaridkaa lama ictibaarinaayo ee waxay noqonaysaa in markaa la hoos dhigo ayay noqonaysaa. Masalan oo kale iclam, iscaw, yacni waxa weeye carabiga iyo qur'aanka mid walba isku sibaa loola dhaqmaya. Haddii marka xarafka ku saddexdii godan yahay godaal asliyana waa la godayaa. Ushdud, umkuthu, udkhuluu, yacni xarafka ku xigaa waa reeban yahay, xarafka ku saddexdiina waa godan yahay. Godaalkaasina mid caarida maaha, waa Asli. Maadaamay sidaas tahay hamsada haddii laga bilaabo waa la godayaa. Waxaa la odhanaya ushdud, yacni ishdud iyo ashdud midna odhan maysid. Ya yacni godaal asliyay godan yahay xarafka ku saddexdii waa inaad la goddaa. Yacni waxa weeye godaalkaasna wuxuu noqonayaa inaan markaa si kale aynay bannaanayn. Haddii laga bilaabaayo ushdud iyo umkuthu iyo udkhuluu ayuunbaa la odhanaya. Hadduu markaa waxa weeye godmo godaal caarid ah oo asaalatan uu hoos dhignaa xarafka ku saddexda ahi, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa In waxa weeye markaa kasradii loo istisxaabu noqonayo oo waa la hoos dhigaya. Iituunii, imshuu, mashaa yamshi baa ficilku ahaa, ataa ya'tii buu ahaa. Ficilka mudaaric, yacnii xarafkani oo caynulkelima ahi waa hoos dhignaa. Maadaama hoos dhignaa, hadda waxaa keentay xarakatulmunaasaba keentay godaalka oo waawga markaa waxa weeye raacay waawu damiirka la geliyey ayuu la godmay, oo kasra ma reebi karto, waawga reebi kari mayso. Maadaamay sidaas tahay, waxay markaa noqonaysaa in markaa hoos dhiggii loo daayo. Yaa ibnu banaa yabnii buu ahaa, mashaa yamshii buu ahaa, ataa ya'tii buu ahaa. Kullu daalika waawga la keenay ee waawu damiirkee la geliyey ayaa markaa keensaday in markaa xarfu cillihiina la jaro, wixii ka horreeyena la godo. Marka uu kor dhigan yahayna iyadana waxa weeye waa la hoos dhigayaa. Xarafka ku saddexa hadduu kor dhigan yahayna waa markaa waa la hoos dhigaya hamsada. Waa haddii laga bilaabayo, haddaan laga bilaabaynin way dhacaysaa oo lama akhrinayo. Marka khulaasada hamsatulwasligu sidaas yadaa weeye.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma akfir lana walishaykhina walilxaadiriina jamiica. Waaddaa'iratu almuxallaatu alatii fii jawfiha raqmun tadullu bihay'atiha cala intihaa'i alaayati wa biraqmiha cala cadadi tilka alaayati fi الsuura, naxw inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Walaa yajuusu wadcuha qabla alaayati albatta, falidalika laa tuujadu fi awaa'ili alsuwari wa tuujadu fi awaakhiriha.
Baaraka allah fiikum. Mashaayikhdu waxay sheegayaan raximahum ullah goobada wareegsan ee la qurxiyey ee gudaheeda uu ku sugan yahay tiradu ku sugan tahay raqamku 1, 2, 3 iyo waxa la midka ay ku sugan yihiin waa goobo. Goobadaasna waxa weeye waa la qurxiyey oo goobooyinka kale lama mid aha, shagaarka lagu sameeyey waa aragtaan, taasaa laga tilmaamaya almuxallaa inay tahay in la qurxiyey, taasoo caloosheeda ama gudaheeda uu ku sugan yahay raqmi, bimacnaa tira ku sugan tahay. Tadullu bihay'atiha cala intihaa'i alaaya, waxay qaabkeedaa kugu tusinaysaa aayaddii inay dhammaatay ayay kugu tusinaysaa. Bihay'atiha ama bihii'atiha, haada in la kordhigo iyo in la hoos dhigaa labaduba bannaan. Hay'ah iyo hii'ah labada waa la yidhahdaa. Marka muuqaalkeeda waxay kugu tusinaysaa iyo qaabkeeda aayaddii inay dhammaatay kugu tusinaysaa. Nambarka ama tirada gudaha ku jiraana wuxuu ku tusinayaa cadadka aayaddu ay ka leedahay suuradda, oo tirada markaa aayaddaasi tiradeedu intay tahay ayay markaa sheegaysaa cadadka gudaha ku qoran. Naxwu innaa acdaynaaka alkawthar, waxaa qoran addaa'iratu almuxallaa waa aayadda calaamaddeedii weeye. Waxay calaamad u tahay aayaddii way dhammaatay, waxaana hoosta ku yaalla kow, macnaheedu waxay tahay waa aayaddii koowaad ee suuraddan suuratu alkawthar. Fasalli lirabbika wanxar, yadana waa saas si leeglaba ku yaalla, waa aayaddii labaad, halkaasaynay ku dhammaatay. Inna shaani'aka huwa alabtar, yacni iyaduna waa saas si leeg. Walaa yajuusu wadcuha qabla alaayati albattata, falidalika laa tuujadu fii awaa'ili asuwari wa tuujadu fii awaakhiriha. Waxaan filayaa albatta in hamsadu qaci aynay ahayn, inkastoo mashaayikhdu qaci u qoreen, laakiin sidaan u haystay waxay tahay ma raajicine inaynay qaci ahayne wasli tahay ayay ahayd sidaan u haystay. Haddii waxa weeye ay waafaqdo maan raajicine, waxa weeye iyo haddaynay waafiqinba muraadka looga jeedaa waa qatcan ayay la macno tahay. Waxay tilmaamayaan mashaayikhdu aayadda ka hor in la dhigaa ma bannaana. Aayaddu markay dhammaataa la qoraa calaamadani, Aayadda marka la bilaabayo lama qoro, aayadda lagama horraan qoro. Saas aawadeed arki maysid suurad yacni markaa bilowgeeda intaan laba bilaabin ka hor aayadda la qoray. Markay aayaddu dhammaato ayaa raqamkan la qoraa oo calaamaddan la dhigaa. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka waxay u qaadan jireen sida asarka ku soo aroortay toban toban aayadood bay u qaadan jireen. Mar walba 10 aayadood bay qaadan jireen, waa soo xafidi jireen, macnaha iyo markaa waxa weye axkaamta ku jirta bay aqoonsan jireen, way qaybi jireen, toban tobankaasay u qaadan jireen. Waxay iyagu samayn jireen marka 10 aayadood la gaadhaba inay waxa weeye tiro ay qoraan. Saas aawadeed waayadii hore waxaa jiri jiray yacni akhmaas iyo acshaar baa jiri jiray. Shan shantii aayadood in waxa weeye yacni markaa calaamad loo qoro, yacni markaa 10kii aayadood calaamad loo qoro, sidaas yadaa ayaa jiri jirtay. Markii dambe calaa kulli xaal waxay noqotay aayad kasta gaarkeeda in raqamka loogu qoro. Calaamad ha ku qortaan saxaabadu, laakiin tirada 5 ama 10 waxay ku qoran jireen marka 10ka aayadood dhammaadaan, ama fii bacdi alaxyaan marka 5 dhammaato, saasoo kale inay sameeyaan. Calaa kulli xaal qur'aanka aayaadkiisa aayad walba waxaa lagu qoray yacni markaa raqamkeeda iyo mawdica ay ku dhammaato. Mawaadicda qaarkoodoo laysku khilaafay halkaasi aayad ma tahay mise ma aha, waa jirtaa. Yacni taasna ikhtiyaarka mashaayikhdu yacni aqwaasha ku sugan mid bay doorteen, oo kollay tacriifka musxafka ayay kaga hadleen aayaadka cidday ictimaadeen ee cuskadeen. Waayo cadadka aayaadka ama caddul aayaat ikhtilaafaad baa ku sugan fii bacdi suwar. Suuradaha qaarkoodna tiradooda waa laysku waafaqsan yahay tirada aayadaha ay yihiin. Suuradaha qaarkoodna khilaaf baa ku jira tirada aayadaha ay yihiin. Taa macnaheeduna ma aha qur'aankii inaanu ku dhammayn inta musxafka ku qoran inaanu ku dhammayn ma aha, ee intaa musxafka ku qoran ayuu qur'aankii ku dhan yahay oo ku dhammaystiran yahay. Ee marka la odhanaayo waa laysku khilaafay cadadka aayaadka, oo masalan suuradda caynkaasa inay 55 aayadood tahay ama 54 tahay ama 56 tahay baa laysku khilaafay mas'alan marka la yidhaahdo, macnaheedu ma aha aayadaha qaarkooda ku sugan baa laga tuurayaa oo aan iyadu qur'aanba noqonayn, ama yacnii in aan ku jirin baa lagu soo darayaa oo la leeyahay qur'aankay ka maqan tahay, midna ma aha. Qur'aankii waa intaa, suuraddiina waa intaa, ha yeeshee mawdic baa laysku khilaafayaa halkaasi aayad ma tahay mise ma aha. Markaasaa laba qowl ku sugnaanayaan. Meel waxa weeye aayadii ku qoran tahay inay aayad tahay baa culammada qaarkood waxay qabaan in qayb aayad ka mida ay tahay ee aayad dhammaystiran aynay ahayn. Markaasay labadii aayadood isku furayaan, markaasay odhanayaan waa isku aayad ay odhanayaan, ee maaha inay wax ku siyaadinayaan. Wakhtiyada qaarkoodna meel aayad keliya inoo qoran ayaa la odhanayaa maya dhexda ayaa aayad ku jirtaa, oo mawdicaas waqfiga ah ee aan aayadi inoogu qornayn baa culammada qaarkood waxay qabaan inay aayad tahay. Yacni waxa weeye tan noocaasi waa jirtaa. Dee ikhtilaafka noocaasoo kale waa dhacaa. Iminka a'immada qaarkood dee waxay qabaan siraata aladiina ancamta calayhim halkaasi inay aayad tahay ayay qabaan. Oo dee waxa weeye waatan basmalada khilaafku ku jiro, iyada basmalada khusuuskeeda yacni khilaaf inuu ku jiro waa jirtaa, laakiin inta kale waxay tahay mid laysku waafaqsan yahay. Tanna waxa weeye xuruufta qaarkood yacni markaa waxa weeye qur'aankii waa ka mid, waana markaa si tawaaturana waa loo soo wariyey, qur'aannimadeeduna way sugan tahay basmalada bisimka bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qur'aannimadiisu waa sugan yahay. Laakiin ma bacdu aayatin baa mise waa aayad mustaqilla ah, yacni mise waa aayad gaarkeedoo suuradda aan ka tirsanayn oo fasliga suwarka u dhaxeeya loo dhigay, yacni aqwaal baa ku sugan. Calaa kulli xaal qur'aankii intaa yacni masaaxifta ku qoran buu ku kooban yahay oo ku eg yahay. Cadadka aayaadka ikhtilaafka ku sugani ma faa'iidaynayaa in qur'aankii wax ka maqan yihiin ama wax ku jira laga tuuraayo, yacni taas yadaa ma faa'iidaynayo. Marka waxa weeye taasna sidaas weeye.
Waxaan kaloo tambiihinayaa waxaa sunno ah in aayad aayad qur'aanka laysugu taago, sida xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo arooray oo tilmaamayey kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqaticu alqur'aana aayatan aaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka wuxuu u googoyn jiray, yacnii isugu taagi jiray aayad aayad. Saas aawoodee aayad kasta in laysku taagaa waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyi. Yaday bannaantu aynay xaaraan ahayn in la xidhiidhiyaa, aynay xaaraan ahayn, ayaa haddana sida fiicani ee sunnaha nebigu yahay waa in aayad kastaba laysku taago. Hadduu ruuxu itibaacu nebiga raacayo calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u yeelana, wuxuu noqonayaa mid ajar ku helaya ayuu markaa noqonayaa, oo markaa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxay kaloo weliba culammadu yidhaahdaan, walow macno ahaan habay isugu tacalluqaan labada aayad, macnahoodu habay isku xidhnaadaanbe, hadday mar aayad tahay sunno waxa ah in laysku taago ayaa sunno ah, oo lama odhanaayo iyada laysku taagi maayo. Sidaas aawadeed qolyaha masaaxifta taabacay qaarkood calaamadda aayaadka qaarkood ay ku qorayaan meel aayadi ku dhammaatay laa ay ku qorayaan, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye sunnadii khilaafsan bay noqonaysaa. Oo mar haddii aayadnimadu ay sugnaatay, sunnuhu waxa weeyaan in laysku taago aayad kasta gaarkeeda laysugu taago, walow macnuhu haba ku tacalluqo aayadda kale ku xigtabe, waa in gaarkeeda laysugu taago ayaa sunnaha. Sunnadana in la nooleeyo way fiican tahay. Wallahu aclam.
Axsana allahu ilaykum. Watadullu hadihi alcalaamatu cala bidaayati alajzaa'i waalaxzaabi wa ansaafiha wa arbaaciha, wa wadcu khatin ufuqiyin fawqa kalimatin yadullu cala muujibi asajdah, wa wadcu hadihi alcalaama bacda kalimatin yadullu cala mawdici asajdati naxwu walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabbatin walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna ma yu'maruun.
Mashaayikhdu waxay sheegeen raximahum ullah, calaamadani waxay ku tusinaysaa waa calaamadda yacni najmada ama xidigta, tacbiirka caynkaasaan kole iska cabirayna. Calaamadda xidigta ahi waxay ku tusinaysaa in jusaskii ay bilaabmeen iyo in xisbiyadii bilaabmeen iyo in xisbiyada kala barhkoodii ay bilaabmeen iyo rubciyadoodii inay bilaabmeen. Calaamadda najmada waxaa loo isticmaalaa qur'aanka tajzi'ada la kala qaybqaybiyey ayaa markaa calaamadda lagu qoray. Qur'aanka waxaa loo qaybiyey ajzaa baa loo qaybiyey. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka waxay iyagu u qaybiyeen subcyay u qaybiyeen, asbaac bay u qaybiyeen. Subcyadaasi waxay yihiin 7 qaybood bay qur'aanka u qaybiyeen asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaynay ugu talagaleen si 7 maalmood ay ugu dhammeeyaan, oo toddobadii maalmoodba hal mar ay dhammeeyaan bay ugu talagaleen. 7 qaybood bay markaa ka kala dhigeen, maalin walba ay ugu talagaleen subuc inay akhriyaan. Asbaacdaasay u qaybiyeen. Subuucyadaasi waxay ku dhisnaayeen inay toddobadii maalmoodba mar dhammeeyaan qur'aanka. Innaga agteenna subuucyo caanaa jira oo wakhtiyadii dambe ee muta'akhiriinta la isticmaalay, laakiin waxay ku kala duwanaayeen subuucyadii saxaabadu iyo subuucyada muta'akhiriintu in culammada muta'akhiriintu ay suuradaha kala qaybqaybiyeen subuucyada qaarkood. Ay yidhahdeen subuca koowaad, yacni suuratu nisaa dhexdeeda, ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha, aayad ka sarraysa laba aayadoo u dhaxeeyaan, wa minhum man sadda canh, bay waxay yidhaahdeen halkaas baa subaca koowaad ku egyihi, waa cinda almuta'akhiriin. Subaca labaad waid nataqna aljabala, suuratu alacraaf, haakada.
Marka way qaybqaybiyeenoo suuradihiibaa kala qaybsamoo dhexdoodoo kale ayay markaa subcii ku ekeeyeen. Taasi waxa weeye waa cinda almuta'akhiriin. Asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam suurad qura oo ay kala qaybiyeen ma jirin, suuradaha waa israacraaciyeen. Saas aawadeed subciyadoodu wakhtiyada qaarkood waa isku dhadhowaadeen, qaarna waa kala yaro bateen. Sida xadiiska Abu Daawuudku sheegaayo, Qur'aanka subcyaday saxaabadu u qaybiyeen wuxuu ahaa 3 wa 5 wa 7 wa 9 wa 11 wa 13. Yacnii saddex suuradood waa tiro kala dhiman buu ku socdaa. Subca koowaad waa saddex suuradood, subca labaad waa shan suuradood, subca saddexaad waa toddoba suuradood, subca afraad waa 9 suuradood, subca shanaad waa 11 suuradood. Mar walba mid baa la dhaafayaa, tirada kala dhiman baa laga tirinaya. Subca lixaad waa 13 suuradood. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye waa subculmufasal ama xisbulmufasal, waa subcu khamiisaadka kay odhan jireen wadaadada Soomaaliyeed odhan jireen. Waaya intaa hore marka la isu geeyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9 iyo 11 iyo 13, 48 suuradood bay noqonaysaa. 48 suuradood ayay noqonaysaa. 48-kaas suuradood marka laga yimaado inta ka soo hadhay waxay noqonaysaa subcii toddobaadoo xisbulmufasal ama subculmufasal, subca mufasal la yidhaahdo axaadiistan ay ugu soo aroortay mufasal, kaasuu noqonaya. Ha yeeshe waxaa la yidhi kaa mufasalka la yidhaahdaa ma xujuraad buu ka bilaabmaa mise qaaf buu ka bilaabmaa? Laba qowl baa ku sugan. Labadaa qowlna waxaa u sababa tirsiga halkee laga soo bilaabayaa, ma faatixa laga bilaabayaa mise suuratulbaqara laga bilaabayaa? Haddii marka la leeyahay 3 wa 5, saddexda laga soo bilaabayo suuratulfaatixa, waxay noqonaysaa 48-kii suuradood waxay ku eg yihiin suuratulfatxi. Marka idan waa in xujuraad laga bilaabaa. Haddii la yidhahdo maya suuratulbaqara laga tirinayaa oo saddexda suuradood ee hore waxay noqonayaan suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa, wuxuu noqonayaa 48-kii suuradood suuratulxujuraat bay ku eg yihiin. Marka waa in qaaf uu ka bilaabmaa, mufasalku ka bilaabmaa weeye. Marka taana sidaas weeyaan. Qur'aanka waxaa loo qaybiyey haddaba ajzaa iyo axzaab ayaa loo qaybiyey. Qur'aankii baa la qaybqaybiyey. Qaybahan jusaska loo qaybinayo iyo xisbiyada asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam uma qaybin. Cahdigii Xajaaj baa la qaybiyaan filayaa, say odhan jireen culammadu. Xajaaj wuxuu ahaan jiray macallin qur'aan kharribmay, macallin qur'aan buu ahaan jiray. Dabeedna markuu macallin qur'aan ahaa ayuunbuu dee wuxuu noqday yacni markaa daalimkaas aan cidna u aaba yeelayn, cidna u tudhayn, siduu doonna u tallaabsanay. Marka qur'aanka waa yaqaano, yani waa xafidsanaa qur'aanka, laakiin waa kharribmay. Calaa kulli xaal cahdigiisii baa la qaybiyey, waxaana la yidhaahdaa isagaa amarka bixiyey in qur'aanka la qaybqaybiyo siduu dadka ugu sahlanaado. Waxaa loo qaybiyey 30 juz. Jiskii kasta waxaa loo qaybiyey 2 xisbi. Xisbigii kasta waxaa loo qaybiyey 4 rubuc ayaa loo qaybiyey. Rubuc xisbin iyo waxa weeye nisfu xisbin iyo 3 arbaaci xisbin iyo xisbi dhammaystiran. Haakada saasaa ajzaadaas iyo xisbiyada loogu qaybiyey. Marka calaamadda caynkaasa waxaa loo dhigay mawdic kastoo ama jis ah ama xisbi ka bilaabmayo ama rubuc xisbi ku dhammaanayo ama nisfu xisbi ku dhammaanayo, yacni marka ayaa calaamadda caynkaasa lagu qoray. Taasi waa mid. Ta kale waxay tahay khad marka waxa weeye layn sidaa u dheer in la dhigo kelmad korkeed wuxuu ku tusinayaa sababtii sujuudda ayuu ku tusinayaa. Yacni sujuudda halkaasaa u sabab ah, waa calaamadda jiitinta ah.
Halka sujuudda lagu sheegaayo in la sujuudo oo sababu sajdati ah ayaana markaa calaamadda khadka ufuqiga ah la dhigaa ee jiitinta ah, waana la dul saaraa. Waayahay, wa wadcu khatin ufuqiyin, ufqiyin iyo ufuqiyin labada waa la odhan karaa, wa bitakfiifi waatasqiili fawqa kalimatin yadullu calaa muujibi asajda, ay calaa sababi asajda. Sujuudda wixii markaa sababayey ama keensanayey ayuu ku tusinaya. Taasi waa mid. Wa wadcu haadihi alcalaamati, calaamadda aa aragtaan lafteeda in la dhigana bacda kalimatin yadullu calaa mawdici asajda. Taa hore maxay ku tusisay? Aayaddan waa la sujuudayaa, mawdicani waa mawdic sujuudeed, sujuuddana halkaasaa u sababa. Garatay markaa muujibu sajda, laakiin sujuuddu mawdicay dhacaysee la sujuudayaa halkay noqonaysaa? Calaamadaasaa yani markaa lagu garanaya. Wa wadcu hadihi alcalaamati bacda kalimatin yadullu calaa mawdici sajda, naxwu walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabbatin waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka maa yu'maruun calaamaddii baa taalla. Marka calaamaddaas aayaddii markay dhammaatay wayafcaluuna maa yu'maruun baa calaamaddii la qora. Waxaa laga tilmaamayaa mawdicaasaa la sujuudaya. Fuqahadu fii bacdi alaxyaan waxay isku khilaafaan mawdica sujuuddu dhacayso bay isku khilaafaan. Aayaadka qaarkood ma la sujuudaya mise lama sujuudayana khilaaf baa ku jira. Madaahibtiiyo waa ku kala duwan yihiin oo aqwaal baa ku sugan, yacnii ikhtilaafaad ayaa jira. Marka calaa kulli xaal sida ugu badan Qur'aanka 15 sujuudood baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ka yareeyaan oo meelo culammada qaarkood ay sujuud ka dhigaan ayaa markaa culammada qaarkood ay yidhaahdaan sujuud ma aha oo lama sujuudaayo, oo khilaaf marka ay geliyaan. Taasina waxa weeye waa jirtaa. Waxaa kaloo jira fii bacdi alaxyaan mawdica sajdada laysku khilaafaa. Iminka calaa sabiil mithaal suuratu Fusilat meesha la sujuudayaa ma waxa weeye aayadda horaa mise waa aayadda dambe dhammaadkeeda? Wa hum laa yas'amuun miyaa la sujuudayaa mise waxaa la sujuudayaa wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qolyihii masaaxifta daabacay mid bay doorteen, waxay doorteen ta dambe in la sujuudaayay doorteen. Laakiin culammada qaarkood waxay qabaan tacbuduun in la sujuudaayo ayay qabaan. Calaa kulli xaal taas waxaynu u sheegaynaa in meelaha qaarkood yacni mawdica khilaaf galo, ma halkan bay tahay meesha la sujuudaya mise halkan weeyi? Yacni markaa aayaadka qaarkoodna la ysu khilaafo in la sujuudaayo inaan la sujuudaynin. Sujuudda suuratu Saad oo kale ma sajdatu tilaawa mise waa sajdatu shukrin? Iyada lafteeda khilaaf baa ku jira. Culammada qaarkood waxay qabaan inay sujuudu tilaawo tahay bay qabaan, waxaynay ka qaateen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sujuuday, oo maadaama nebigu sujuuday waa sajdatu tilaawa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa sajdatu shukrin weeye, oo dee xadiis baa soo arooray sheegaya waxa weeye waa towbad nebi weeye, isaguna waxa weeye saasuu u sujuuday, innaguna waxaynu u sujuudaynaa shukri, ilaahaynu shukri naqayno. Xadiistaa ku soo arooray baa jira oo culamada qaarkood ay quweynayaan. Calaa haada sajdatu shukrin inay tahay bay xadiiskaana culammada qaarkood ay ka qaateen. Waxbaa ku dhismaya, waxa ku dhismaya waxaa ka mid ah haddii la yidhahdo waa sajdatu tilaawa, salaadda gudaheeda waa lagula iman karaa. Haddii la yidhahdo waa sajdatu shukrin, yacni salaadda gudaheeda lagulama iman karo. Bal waxay yidhaahdaan fuqahadu haddii sajdatu shukri salaadda gudaheeda lagula yimaado salaaddu way buraysaa, oo salaaddaasi waxay noqonaysaa salaatun baatila ayay noqonaysaa. Nebigana lagama soo rarin inuu salaad gudaheed ku sujuuday, lagama soo naqlin. Faa'ida halkan la sheegay, faa'idadaasi waxay tahay sheekhii la odhan jiray Khaalid Alazhari kitaabkiisa Altasriix bimadmuuni altawdiix Waa awdaxulmasaaliga kitaabku ku sharxaayo. Wuxuu idhi lama maqlin, lam yusmac fii albatata ila qatcu alhamza waalqiyaasu wasluha. Hamsadoo la qatcinayo mooye si kale naqli ahaan looma maqlin, laakiin qiyaasku wuxuu keensanayaa in la wasliyo laga dhigo hamsatu waslin. Waayo asalkeedu waxay battatan iyadaan al lahayn ayay markaa waxa weeye batta qatcan loo isticmaalaa. Al marka la geliyana dee albatta al oo dhan baa markaysaga hamsatu wasli ahaan jirtay. Qaala azabiidiyu fi taaj walaa afcalhu albatta biqatci alhamza kama fii nuskhatina wa dubida fi asaxaaxi biwasliha. Zabiidi wuxuu ku yidhi Taajulcaruuska, waa kitaabka qaamuuska sharxaya ee walaa afcaluhu albattata biqatci alhamzati, waxay ku sugan tahay hamsada qatcinteeda inay hamsatu qaci noqoto sida nuskhadayada dabdigeeda ku sugan. Wa dubida fi saxaaxi biwasliha, kitaabka saxaaxa ahee kutubta marka waxa weeye macaajimta luqada kuwii ugu horreeyey ka mida, ama bacda marka kitaabulcayn laga yimaado alsaxaax liljawhari, waxa weeye kutubtii laga alifay yacni inay kelimaadka carabigaa fasiraan ayuu ahaa markaysaa markaa kutubtii ugu horreeye ka mid ahaa. Waxaa loo dabdiyey saxaaxa inay wasli tahay, hamsatu wasli tahay. Wa naqala shaykhuna can iddamaaminiyi fii sharxi tashiili zacama fi llubaabi annahu samica fi albatata qatca alhamza, wa qaala shaarixu fi lcubaab inahu almasmuuc. Qaala albadru walaa acrifu dalika min jihati gayrihima, wa baalaga fii raddih wa tacaqubih. Cala kulli xaal waa masale laysku haysto. Culammada markaa sheegaysaana waxay leeyihin naqli ahaan baa sidaa la yidhi, qaar sida kale markaa waxa yani tilmaamayna waa jiraan. Asal ahaanna waxaa qiyaasku keensanayay in hamsadu wasli noqoto. Baaraka allah fiikum. Laakiin calaa kulli xaal isticmaalka waxa u badan inay qaci ka dhigaan walow qawaaciddii ha khilaafsanaatabeen. Ka socon.
أحسن الله إليكم. ووضع حرف السين فوق الحرف الأخير في بعض الكلمات يدل على السكت في حال وصله بما بعده سكتة يسيرة من غير تنفس. وورد عن حفص عن عاصم السكت بلا خلاف من طريق الشاطبية على ألف عوجا بسورة الكهف، وألف مرقدنا بسورة ياسين، ونون من راق بسورة القيامة، ولام بل ران بسورة المطففين. ويجوز له في هاء مالية بصورة الحاقة وجهان: أحدهما إظهارها مع السكت، وثانيهما إدغامها في الهاء التي بعدها في لفظ هلك إدغاما كاملا، وذلك بتجريد الهاء الأولى من السكون مع وضع علامة التشديد على الهاء الثانية. وقد ضبط هذا الموضع على وجه الإظهار مع السكت لأنه هو الذي عليه أكثر أهل الأداء، وذلك بوضع علامة السكون على الهاء الأولى مع تجريد الهاء الثانية من علامة التشديد للدلالة على الإظهار. ووضع حرف السين على هاء مالية للدلالة على السكت عليها سكتة يسيرة بدون تنفس، لأن الإظهار لا يتحقق وصلا إلا بالسكت.
Mashaayikhdu waxay tilmaameen raximahum ullah siin dhowr mawdic la dhigay oo sagta yar tilmaamaya. Xafsun can Caasim wuxuu akhriyey dhowr mawdic buu akhriyey aamus yar oo la aamusayo oo aan neefsi jirayn. Qofku waa isyaro taagayaa, ma neefsanaayo. Hadduu neefsado waqfi bay noqonaysaa. Marka intuu sidaa u yaro hakado ayuu markiiba haddana xidhiidhinayaa isagaan tanafus la imanin. Waa saktun biduuni tanafus. Afar mawdic buu akhriyey saktigaa biduuni khilaaf, dariiqa Shaatibiye marka lagu soconayo. Waxay ku qayday min ariiqi Shaatibiya tayibat annashri, yacni weji kalea ka iman kara.
Riwaayada Xafsin can Caasim qur'aanka marka lagu akhrinayo min tariiqi Shaatibiya, afar mawdic bilaa khilaaf buu ku akhriyay saktiga. Mawdica koowaad waxay tahay waa suuratu Kahfin, aayadda koowaad marka uu akhriyo alifka ciwaja baa laysku taagayaa biduuni tanafus, dabeedna waa la soconayaa iyadaan la neefsanin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida. Haddii la hakadoo la yidhaahdo walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira, dabeedna la yidhaahdo, saktadii lama samaynaya, waxaa la sameeyey waqfi baa la sameeyey caadi ah, waqfi caadiya ayaa la sameeyey. Marka taasi waa mawdic. Mawdicaasi waa kaa siin yar baa alifka ku yaalla, alifka korkiisaanu markaa siinkaasi ku sugan yahay. Wuxuu noqonayaa ciwaja marka la yidhaahdo iyadaan tanafus lala iman oo la neefsan, qayiman in la raaciyo ayay noqonaysaa. Man bacasanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan, yacni waa la yaro hakanayaa marqadina, yacni waxa weeye toos looma wada xidhiidhina. Haddii toos loo xidhiidhiyo oo marka waxaweye aan laba kala goynin, dee sagtadii lalama iman. Haddii laysku taago tanafus lala yimaadana sagtadii lalama imane, waqfi caadiya lala yimi, markaana waqfi ayaa markaa lala yimi. Marka waxaa la samaynayaa waa saktun biduuni tanafus ayaa lala imanaya. Masalan, qaaluu yaa waylana man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wa sadaqa almursaluun. Yacani waxay noqonaysaa waa la yaro hakanayaa yadaan la neefsanin ayaa haddana la xidhiidhinaya. Taasina waa mawdica labaad weeye. Mawdica saddexaad waxay tahay man raaqa. Yacni waxa weeye haddii la xidhiidhiyo waxay noqon lahayd in la idqaamo, in la idqaamay noqon lahayd oo man raaqa la yidhaahdo. Hadda maaragta haddii la isku taagana dee macnihii ma dhammaystirna oo man dee waqfi wanaagsan noqon mayso mawdica in la isku taago. Iminka mawdica suuratu Kahfi oo kale, yacni waxa weeye marka la eego aayad kasta in laysku taago oo sunnadii la eego, waxay keensan kartaa inuu waqfigaasi uu yahay waqfi wanaagsan, ila waa ra'su aaya, waa aayad madaxeed. Laakiin man raaq, yacni iyada markaa man keliya inta la isku taago hadhow in la yidhaahdo yacni markaa raaq gaarkeeda loo yidhaahdo, macnihii wuxuu noqonayaa waqfigaasi qabiix buu noqonayaa. Marka waxa weye sidaas aawadeed yacni kalaam mufiida noqon maayo, man ma noqonayo, ra'su aayatinna ma aha, macnihii waa isku xidhan yaho ma kala hadhayo. Taasina waa mawdica saddexaad ee uu saktiga akhriyey. Nuunka ayuu isku taagay, nuunku dul saaran yahay siinku, marqadiina alifku saaran yahay. Man raaqa wuxuu saaran yahay nuunka reeban buu saaran yahay. Marka intaad man tidhaahdo waa in yar hakataa, adigaan tanafus la iman oo neefsanin, raaqa waa inaad tidhaahdaa, raaqa waa inaad tidhaahdaa. Waa mawdicii saddexaad. Mawdica afraad, kallaa bal raana. Haddaad xidhiidhin lahayd bal raana bay noqon lahayd. Waayo qaacidadu maxay ahayd? Laam reeban haddii ra'i ka daba dhacdo yacni waa lagu idqaamaa. Nuun reeban haddii ra'i ka daba dhacdo waa lagu idqaamaa. Markaa saas aawadeed xidhiidhinta aad xidhiidhisaa idqaam baa ka imanaya, idqaam ayaa ka imanaya. Marka mawdican wuxuu akhriyey bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, bal raana. Marka waa in aad kala yaro goysaa, dabeedna aanad neefsanin. Haddaad neefsato waqfi caadiyaad la timi, waqfi dhammaystiran baad la timi, istaag dhammaystiran waad ku joogsatay. Waxay ka dhigan tahay inta ka dambaysa inaad bilaabayso. Marka waxa weeye afartaa mawdic bilaa khilaaf buu ku akhriyey saktada biduuni tanafus ah min tariiqi Shaatibiya. Mawdic kaloo shanaadna laba weji buu akhriyey, weji saktada ah iyo weji markaa waxa weeye aan saktada ahayn. Laba weji ayuu akhriyey, weji idqaama iyo weji markaa sakti bilaa tanafus ah. Mawdicaa shanaad waxa uu yahay ee uu labada weji akhriyey waa Maaliyah oo suuratu Alxaaqa ku sugan.
Suuradda suuratulxaaqa aayad baa waxay ku dhammaataa maaliyah ayay ku dhammaataa. Maa aghnaa cannii maaliyah. Marka waxa weeye ha'daasi way reebban tahay, waana aayad dhammaadkeed weeye, aayad dhammaadkeed weeyaan. Aayadda kalena waxay ka bilaabantay ha bay ka bilaabantaa, ha ayay ka bilaabantaa. Ha'daa aayadda hore ku dhammaato maaliyah ayaa waxaa dul saaran siin yar baa dul saaran. Siinkaasi wuxuu tilmaamayaa sagtuu tilmaamayaa. Yacani luqatulcarab waxaa lagu isticmaalaa mar baa kelmad waxaa laga soo qaataa xaraf, xarafkaasi wuxuu ishaare ka yahay kelmaddiisii buu kuu tilmaamayaa. Marka siinkaasi wuxuu ramsi u yahay kelmaddii sagti buu markaa ramsi u yahay. Marka waa in laysku yara taagaa, lagu hakadaa, aan la neefsanin, dabeedna la xidhiidhiyaa oo la wadaa. Taasi waa weji, wejigaa waa akhriyey. Wejiga labaadee uu akhriyey waxaa weeye waa idqaam, waa in la xidhiidhiyo. Misaalkeedu wuxuu yahay iyadoo saktiga la sameeyey waxaa u tusaale ah maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniyah. Yacni waxa weeye marka saa loo aamuso tanafus yadaan lala iman ayaa la odhanayaa halaka cannii sultaaniyah, halaka cannii sultaaniyah, yacni saa la odhanaya. Wejiga labaad ee idqaamku wuxuu noqonayaa maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniyah, waa la xidhiidhinaya maaliyah halaka, maaliyah halaka. Yacni wejiga labaad waa in ha shadan bes baa la akhrinaya. Labadana ha'ood ee labada kelmadood ku kala jiray iyo labada aayadood, midna aayadi ka bilaabantay, midna aayadi ku dhammaatay, waxaa la akhrinaya ha labanlaaban oo shadan baa la akhrinaya. Wejigaasina waa idqaam. Labada wejiba wuu akhriyey, Xafs bnu Sulaymaan baa akhriyey. Wayajuusu lahu fii haa'i maaliyah bisuurati alxaaqa wajhaan, axaduhumaa idhaaruha maca asakti, in ha'da markaa reeban la muujiyo aan ha'da kale lagu idqaamin iyadoo aamus u weheliyo. Waxaa loo jeedaa saktun biduuni tanafus, saynu ku soo aragnay mawaadicda hore. Wa haaniihimaa, wejiga labaadna wuxuu yahay idqaamuha fi lhaa'i alatii bacdaha, in lagu idqaamo oo lagu shido, la dhexgeliyo. Idqaamku waa maxay? Waa idkhaal, waa dhexgelin. Labadii xaraf baa xaraf keliyoo shadan laga dhigayaa, laban laaban, xaraf laba jibbaaran baa laga dhigayaa. Idqaamuha fi lhaa'i alatii bacdaha fii lafdi halaka idqaaman kaamilan, idqaam dhammaystiran baa lagu idqaamaya, oo bimacnaa ha'daa dambe uuna yacni markaa shadan baa la akhrinayaa bes. Ha'dii waxaa la dhex geliyay ha'daa kaasay ku dhex jirtaa, tii kale wax gaari kama baaqi ah, taasunbaa la lama laabay. Wadalika bitajriidi alhaa'i aluulaa min alsukuuni maca wadci calaamati altashdiidi cala alhaa'i athaaniya. Taasina waxay ku dhacaysaa ha'da hore in laga madhnaysiiyey reebitaanka, oo calaamaddii reebitaanku kuma sugna. Ya maca wadci calaamati tashdiidi cala alhaa'i athaaniya, iyadoo lala qabo calaamadda shadista in ha'da labaad la saarayo. Waqad dubida hada almawdicu cala wajhi alidhaari maca asakti, waxaa loo dabdiyey yacni waxa weeye mawdican wejiga idhaarka oo saktigu weheliyo. Sida kale waxay keensan lahayd intaa hore aan markaa waxa reebitaanka laga madhnaysiyo, ta dambena la shido, bes bay keensan lahayd. Laakiin hadda waxaa loo dabdiyey tan oo loo xarakeeyey yacni wejiga idhaarkee sagtadu weheliso, taasaa markaa waxaa loo dabdiyey, liannahu huwa aladii calayhi aksaru ahli adaa. Dadka marka waxa weeye ahlu tajwiidka ahi badankoodu siday ku sugan yihiin waa wejiga idhaarkaa saktigu markaa uu weheliyo. Wuxuu u jeedaa aksaru ahli adaa oo dee markaa riwaayada Xafse akhrinaya ayuu u jeedaa. Wadalika biwadci calaamati sukuuni cala alhaa'i aluulaa maca tajriidi alhaa'i athaaniyati min calaamati tashdiid. Taasina waxay ku dhacaysaa marka leeyahay sida loo dabdiyay waa idhaarkoo saktii weheliyo, waa in markaa calaamadda sukuunka haada hore la saaray, iyadoo calaamadda shadkana laga madhnaysiiyey ha'da labaad. Calaamadda sukuunka in xarafka la saaraana waxay ahayd mid ku tusinaysa idhaar.
Yacni xarafkii dambe inaan la shidin, isagana la reebay ka hore, waxay tilmaamaysaa yacni waa la idhaarinaya, waa la muujinaya, waa lidalaalati cala alidhaar, taas yadaa bay tilmaamaysaa. Wa wadcu xarfi siini calaa ha'i maaliya, xarafka siin in la dhigay ha'da maaliyaha korkeeda in la saaray, waa lidalaalati cala asakti calayha saktatan yasiira, waa si ay kuu tusiso aamus, ay ku tusiso lagu aamusaayo ha'daa, aamus yar baa la aamusayaa biduuni tanafus, oo wax neefsii aanu wehelin. Lianna alidhaara laa yataxaqaqu waslan ila bisakti, waayo idhaarku ma xaqiiqoobaayo, yacni xaal la waslinaayo ama fil wasli xidhiidhinta gudaheeda, ilaa bisakti, aamus markaa inuu jiro mooyaane, oo xaal aamus lagu dheehan yahay mooye xaal kale xaqiiqoobi maayo. Haddii la xidhiidhiyo waxay noqonaysaa ilaaba ilaa in lagu idqaamay noqonaysa. Oo qaacidadii idqaamka wuxuu ahaa laba xarafoo mutamaasilayn ah oo isku mid ah, haddii ka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yahay, wuxuu ahaa waajibulidqaam, qaacidada carabiga caynka ahayd. Ila qur'aanku wuxuu ku yimi lisaankii carabeed buu ku yimi. Qaacidada carabigu markaa maxay ahayd? Haddii xarafka horena reeban yahay, xarafka dambena xarakaysan yahay, labadaa xarafna ay yihiin mutajaanisayn mutamaasilayn, laba xarafoo isku mida ay yihiin, waa sida ha'diyo ha'dee, in laysku idqaamaa waajibaysay. Dee waxay waajibaysaa marka la wasliye la xidhiidhiyay waajibaysaa. Ee haddii la kala yaro gooyo sakti yimi, wujuubkaasi waa baaqanaya. Macnaha laga tilmaamayaa sidaas yada ah weeye, oo saktiga marka uu sheegayo yacni Xafs bnu Sulaymaan uu sheegayaa saas yada ah ayuu noqonayaa. Wallahu aclam.
Axsana allahu ilaykum. Wailxaaqu waawin sagiiratin bacda haa'i damiiri almufradi alghaa'ibi ida kaanat madmuumatan yadullu calaa silati hadihi alhaa biwaawin lafdiyatin fi xaali alwasl. Wailxaaqu yaa'in sagiiratin marduudatin ilaa khalfin bacda haa'i aldamiiri almadkuur ida kaanat maksuuratan yadullu calaa silatiha biyaa'in lafdiyatin fi xaali alwasli aydaa. Watakunu hadihi asilatu binawcayha min qabiili almaddi alطabiiciyi ida lam yakun bacdaha hamzun fatumad bimiqdaari xarakatayni, naxwu qowlihi tacaala: ina rabbahu kaana bihi basiira. Watakunu min qabiili almaddi almunfasili ida kaana bacdaha hamzun fatuudacu calayha calaamatu almaddi watumaddu bimiqdaari 4 xarakaatin aw 5, naxwu qowlihi tacaala: waamruhu ila allah, wa qowlihi jala wacala: waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Waalqaacidatu ana xafsan can caasimin yasilu kula haa'i damiirin lilmufradi alghaa'ibi biwaawin lafdiyatin ida kaanat madmuumatan wa yaa'in lafdiyatin ida kaanat maksuuratan, bisharti an yataxaraka maa qabla hadihi alhaa'i wamaa bacdaha. Wa tilka asilatu binawcayha inamaa takunu fi xaali alwasl. Waqad istuniya lixafsin min hadihi alqaacidati maa ya'tii: 1. Alhaa'u min lafdi yardahu fi suurati الzumar, faina xafsan dammaha biduuni sila. 2. Alhaa'u min lafdi arjih fi suuratay alacraafi waashucaraa, fainahu sakkanaha. 3. Alhaa'u min lafdi faalqih fi suurati annaml, fainahu sakkanaha aydaa. Waida sakana maa qabla haa'i aldamiiri almadkuurati wataxaraka maa bacdaha fainahu laa yasiluhaa ila fi lafdi fiih, fii qowlihi tacaala: waykhlud fiihi muhaana, fi suurati alfurqaan. Ama ida sakana maa bacda hadihi alhaa, sawaa'un kaana maa qablaha mutaxarikan am saakina, faina alhaa'a laa tuusalu mutlaqa lianlaa yajtamica saakinaani, naxwu qowlihi tacaala: lahu almulk waaataynaahu alinjiil faanzalna bihi almaa ilayhi almasiir.
Baaraka allah fiikum. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum ha'da haau damiir almufrad alghaa'ib, ha'da caynkaasaa siladeeduu tilmaamaya. Hada damiirka ee mu'anasada ee ghaa'ibada ah iyadu mar walba alifkeedu waa ku taagan yahay oo haa baa la yidhaahdaa, lahaa, calayhaa, alifkaa waa la akhriyaa, saakin ka dambeeyo lagu dhufto ay taa u dhacdo mooyaane alifkaasina baaqi buu iska noqdaa, waa iska joogaa. Laakiin saakin ka dambeeya hadduu jiro wuxuu noqonayaa inuu alifkaasi dhacayo cala Alqaacida. Waa la iska garanaya alifkaa in la akhrinaayo. Laakiin haau damiiri almufrad alghaa'ib, damiirkan mudakarkaa ee mufradka ah ee ghaa'ibka loo isticmaalo, isaga waxay noqonaysaa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay waa la sileeyaa marka laba shardi raacaan. Horta awalan iyadu waa inay asalkii ku sugan tahay oo ama godaal ama hoos dhig ay ku sugan tahay. Ee hadday dhacdo in la reebo khilaaf Alqaacida, hadday dhacdo in la reebo lama silaynaayo. Waxaa la garanayaa ha'daa damiirka mufradka ah ee ghaa'ibkaa loo isticmaalo waa godan tahay ama waa hoos dhigan tahay. Luqaadka carbeed baana isugu khilaafay hoos dhigga iyo godaalka. Carabta qaarkood mar layba waa godaan, mar layba waa godaan. Carabta qaarkoodna waa hoos dhigaan. Qur'aanku labadaba waa ku yimi, labadaba waa ku yimi. Oo haddii waxa weeye ay dhacdo waxa ka horreeya inuu hoos dhigan yahay waa la hoos dhigaa. Hadday ya ka horraysana, ya reebane hadday ka horraysana, iyadana waa la hoos dhigaa. Calayhi, bihi, xarafka ka horreeya hadduu hoos dhigan yahay waa la hoos dhigaa. Xarafka ka horreeya hadduu ya reeban noqdana sida khaalibka qur'aanka waa la hoos dhigaa. Laba mawdic bay soo aroortay iyadoo xarafka ka horreeya uu reeban yahay oo ya reeban yahay in la godo. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan calayhu llaaha. Inta kale labadaa mawdic mooyaane haddii ya reebani ka hormarto qur'aanka inta kale waa la hoos dhigaa. Haddaba haadaa haau damiiri almufrad alghaa'ib markay godan tahay, haddii xarafka ka horreeyaana xarakaysan yahay, xarafka ka dambeeyana xarakaysan yahay, waa la yaro jiidaa. Maddu sila ayaa imanaya, maddu sila la yidhahdaa. In yar baa la jiidayaa haddaan hamza ka daba dhicin. Intaa la jiidayaana waa qadarkii madka dabiiciga ahaa ee waaw reeban oo xarfumada lagu caddayn jiray. Lahu bes. Haddamaarta haddii uu hoos dhigan tahay, xarafka ka horreeyaana uu xarakaysan yahay, xarafka ka dambeeyaana xarakaysan yahayna, markaana waa la yaro jiidaayo ya' baa ka imanaysa, ya' reeban. Waa maddu sila, qadarkii madka dabiiciga ah buu noqonaya. Bihi, bihi, haddamaarta qadarkaasaa la jiidaya, maddu sila la yidhahdaa. Tusaalihiisu wuxuu yahay ina rabbahu kaana bihi basiira. Waad aragtaanoo waawga yar maxaa loo qoray? Rabbahu waaw yar baad aragtaa hoosta ku yaalla, bilaash looguma qorin meesha. Waawgaa waa la akhrinayaa. Haddii laga tago macnaheedu waxay noqonaysaa dee xaraf baa kaa maqan, waanaad akhrin. Ina rabbahu kaana bihi, ya'da yar ma aragtaa ee dib loo laabay, almarduudati ilaa khalfin, dhibcihii ma laha, laakiin ya'dii inta la qoray baa dib loo laabay. Waa ya' yar, ya'daa yar waa la akhrinayaa. Qadar yar oo ya' reebani ku caddaato mad ahi baa la jiidayaa. Bihi, ina rabbahu kaana bihi basiira, ina rabbahu kaana bihi basiira, saasuu noqonaya. Waa madkii dabiicigaa qadarkiisii, mulxaqaadka madka dabiicigaa la haleeshiinaayo Ayuu ka mid yahay. Laba xarako qadar ah baa la jiidayaa. Waa inta waaw reeban iyo ya reeban oo xarfu mad ah xarako mujaanisi la kulantay, sukuunka ya'daa ama waawgaa lagu caddaynayey waa qadarkaa. Haddama aragtaa, intaasaa la jiidaya, laga badin maayo. Labadaa xarako waa in saa la yidhaahdo, labadaa farood inaad dhaqaajiso bis, kama badanayso. Miqdaaru xarakatayn marka lagu yahay, bimiqdaari xarakatayn waa saas. Waa yahay. Wuxuu kaloo inoo tilmaameen mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum, hadday hamza ka sii daba dhacdo maddusilaha waxay noqonaysaa min qabiili maddi iljaa'is almunfasil buu noqonayaa. Waayo laba kelmadoodoo kala duwan buu ku kala yaallaa. Xarfumadkani wuxuu ku dhammaaday kelmad, hamsadanna kelmad kaley ka bilaabantaa. Marka wuxuu noqonayaa min qabiili maddi iljaa'isi almunfasil, noocii la odhan jiray noocaasuu noqonaya. Waa madkii munfasilka ahaa, waana noocii jaa'iska Abuu ahaa. Laakiin jawaaskiisa yacni qolyuhu markaa waxa ay sheegaan yacni markaa ashyaa kala raacayo oo yacni markaa mar walba qofku inuu ka tago ma aha. Laakiin ashyaada la saaxiibaya raacaya ee markiisa markaa hadduu raacsiinayo wuu qasrin karaa, ya wuu qasrin karaa. Ciddoodaa loo doonan, kutubtana waa loogu noqon. Waayahay, waxaynu sheegaynaa hamza markay ka daba dhacdo, ilaa hamsadu waxay ahayd asbaabtii madka siyaadada ah ee tabiiciga ama ka tabiiciyi dheeraadka ka ah. Labadii saboodee keensan jiray ama waxay ahaayeen sukuunka ama waxay ahaayeen hamsada. Hamsadu hadda way keensanaysaa. Sukuunka hadda waa la diidayaa, madusilaha buu kaa mancinayaa, oo haddan sukuunku halkan kuma keensado yacni mad kii marka waxa weeye madusilihii baabuu kaa mancinayaa, si aan marka waxa weeye laba saakin yacni meeshii ayna u kulmin. Ila waxaa la doonayaa ha'dan xarakadeeda inaad saakinka kale ku dhufataa la rabaa. Ya marka iltiqaa'u saakinayn baa ka imanaya. Ee marka hamza ka daba dhacdo markaasaa madulmunfasil qabiilkiisa uu noqonaya, noocaas u gelaya. Wuxuu yidhi watakuunu min qabiili almaddi almunfasili ida kaana bacdaha hamzun fatuudacu calayha calaamatu lmaddi. Hamzatun iyo hamzun labadaba waa la yidhaahdaa, oo xuruufta sideedaba tudakar wa tu'annas, yacni xuruufta mar waa la ta'niisiyaa, marna waa la tadkiiriyaa, labada noocba waa markaysaa waa ku timaadaa. Fa tuudacu calayha calaamatu lmaddi, calaamaddii madkaa la saarayaa, waa jiitintii calaamadda madka ahayd ayaa markaa waawgaa madusilaha ah ama ya'da la dul dhigayaa marka hamza ka daba dhacdo. Fa tuudacu calayha calaamatu lmaddi wa tumaddu bimiqdaari arbaci xarakaatin aw khamsin. Waa laba weji oo jira. Waxa la madaa qadar afar xaraka ah ama shan xaraka ah baa la madaa. Waa laba ariiq. Naxwu qawlihi tacaala wa amruhu ila allah, wa amruhu ila allah. Yacnii madkii madusilaha waxaa ka daba dhacay hamzo. Hamsadaa qatciga ka daba dhacday waxay sababaysaa in la sii jiido, taasay sababaysaa. Wa qawlihi jalla wacalaa waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, bihi an yuusal, bihi an yuusal, haakada. Qaacidada Xafs maxay tahay uu ka leeyahay madusilahan? Qaacidadu waxa weeye Xafsun can Caasim, haa u damiirka mufradka ghaa'ibkaa u sugnaaday wuu sileeyaa oo waa jiidayaa waaw lagu dhawaaqayo oo reeban ayuu ku silaynayaa. Wuxuu ku silaynayaa, ku jiidayaa ama ku madayaa waaw reeban oo lagu dhawaaqayo haddii markaa waxa weeye ha'daasi ay godan tahay, iyo ya reeban oo lagu dhawaaqayo haddii ha'daasi ay hoos dhigan tahay. Mar walba miyaa mise waa mararka qaarkood? Maya, waa bisharti an yataxaraka maa qabla hadihi alaaya wamaa bacdaha.
Waxaa sidaa la samaynayaa, la jiidayaa ha'daa godan oo waawga reebbani ka dhalanaya ama ha'da hoos dhigan la jiidayaa oo ka dhalanaysaa reebbani. Marka waxa ka horreeyaana xarakaysan yahay, waxa ka dambeeyana xarakaysan yahay, bisharti an yataxaraka maa qabla hadihi alhaa'i wamaa bacdaha. Waxaa u sharti ah ha'daa waxa ka horreeya waa inuu xarakaysan yahay, waxa ka dambeeyana xarakaysan yahay. Hadday labadaasiba xarakaysan yihiin waa in la jiidaabaa qaacidadu tahay. Qaacidadu waxay tahay waa in la jiidaa. Qadarka la jiidayaana waa maddu sila. Hadday hamsa ka sii daba dhacdo waxay noqonaysaa madduljaa'is almunfasil noociisii buu noqonayaa. Ya almadd almunfasil buu noqonaya. Waayahay, qaacidadu waxay leedahay mustasnayaad, wax laga reebayo. Maxaa laga reebayaa? Qaacidadaa garata. Ha kasta oo haa u damiir ah oo mufrad ghaa'iba u sugnaatay oo xarakaysan oo aan la reebin, yaa ila marar naadiray dhacdaa in la reebee, waynu arki doonnaaye. Haddii waxa ka horreeyaana xarakaysan yahay, waxa ka dambeeyana xarakaysan yahay, waa la jiidaayoo madusile weeye. Hamza hadday ka sii daba dhacdana waa la sii jiidaa oo maddulmunfasil buu noqonaya. Maxaa laga reebayaa? Taasaa laga istisnaya. Wa tilka asilatu binawcayha inamaa takuunu fii xaali alwasli. Waa mas'ale muhimma tani. Wuxuu haddaba ku yidhi siladaa madusilahaas sidaa loo jiidayo ee lahu iyo bihi, yacni ay ka dhalanayso, lahu iyo bihi ay ka dhalanayso waawga reeban ama ya'da reebani, waa marka la xidhiidhinayo. Haddii laysku taago maxaa la yeelayaa? Haddii laysku taago ha'da waa la reebayaa. Lah bih waa inaad tidhahdaa. Marka medkaasi waa dhacaya, waxay noqonaysaa ha'daa in la reebay noqonaysaa haddii lagu waqfiyo, yacni waxa weeye waawgaa reeban medkaasi meesha waa ka baxaya. Waawga reeban ama ya'da reeban ahi meesha waa ka baxaya. Waa in ha'daa la reebaa, waayo xaraf xarakaysan layskuma taago fii luqati alcarab. Qur'aanka in laysku taagana iyadoo qur'aankii la akhrinayo dee waxay noqonaysaa markaa laxni bay noqonaysaa, laxni ayay noqonaysaa. Culamada qaar waxay soo naqliyeen xaraf xarakaysan in laysku taagaa inuu yahay laxnun bilijmaac. Ya xaraf xarakaysan in laysku taagaa inuu yahay laxnun bilijmaac, culammadu inay isku waafaqsan yihiin markaa tahay laxni inay tahay. Marka waa in la reebaa. Marka way dhacaysaa maddusilahaas waa dhacaya. Wa tilka asilatu binawcayha. Binawcayha maxaa loo jeedaa? Waa markay hoos dhigan tahay oo ya'da reebbani ka dhalan lahayd iyo markay godan tahay oo waawga reebbani ka dhalan lahaa. Waa marka ya'daas reebbani ka dhalanayso iyo marka waawga reebbani ka dhalanayo. Markay godan tahay oo xagga waawga loo jeedayo lahu iyo bihi labadeeda noocba, innamaa takuunu fii xaali alwasli. Tan kalena waa la midoo haddii la yidhi dee waxa weye lamaba waslinaayo, inaan mad munfasili ka imanayna waa la iska garanaya. Intaa markuu kuu sheegay buu wuxuu ku yidhi marna qaacidadaa la sheegaa, marna mustasnayaadkaa la sheegaa. Qaacidada marka la sharxee la caddeeyo dabadeeda la sugo baa waxa laga reebaya la caddeeyaa oo la yahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ka hadhaya. Laakiin maxaa horreeya? Taqriiru alqaacida, qaacidada in la sugo la taqriiriyo. Mustasnayaadkiiba haddaba inoo sheegaya. Waqad istusniya lixafsin min hadihi alqaacidati maa ya'tii. Waxaa laga istisnoodoo laga reebay lixafsin, Xafs ibnu Sulaymaanna raawiga la yidhaahde Caasim ka warinaya. Xafs ibnu Sulaymaanna raawiga la yidhaahdo waxaa u sugnaaday oo laga reebayaa qaacidadan maa ya'tii, yacni intan iman doonta. Kow, alhaa'u min lafdi yardah. Kelmadda yardah oo suuratu zumar ku sugan, haddaad aragto masaaxifta u qoran riwaayada Xafse, riwaayada Xafs ibnu Sulaymaan u qoran, wax calaamad waaw yar ah oo ha'da hoosteeda ku yaallaa ma jiro. Ya wain tashkuruu yardahu lakum, yardahu baa la odhanaya bes. Haddama ardaa marka ha'daa ma silayn. Qaacidaduna waxay ahayd in la sileeyay keensanaysay, waayo ha'dii waa mutaxarriko, xarafka ka horreeya iyo xarafka ka dambeeya labaduba waa xarakaysan yihiin.
Mutaxarik baa ka horreeya, mid xarakaysan, mid xarakaysanna waa ka dambeeya. Haddama aragta, maadaamay caynkaa tahay, qaacidadu waxay keensanaysay in waxa weeye markaa la sileeyo la jiido ayay keensanaysay. Haddana markaa waxay ma jiidin. Wa in tashkuruu yardahu lakum, yardahu lakum, yardahu odhan maysid. Quraada kale qaarkood waa yidhaahdeen, waa jiideen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa Xafsun can Caasim, Xafs bnu Sulaymaan can Caasim. Raawigaasi isagu qowlan waaxidan wuxuu qabaa inaan ha'daa la jiidayn. Sababtu maxay tahay? Yacnii qiraa'adu waa sunna mutabaca. Naqligiiyo riwaayada sidii qur'aanka loogu wariyey ee uu Caasim ugala kulmay, Caasimna loogu soo wariyey baa sidaas ahayd. Ya sababtu waa sidaas. Sidaasuu markaa waxuu u silayn waaye oo u jiidi waaye. Oo qiraa'adu ra'yi iskagama dhisna, waxay ku dhisantahay waa sunnatun mutabaca. Qiraa'adu waa sunnatun mutabaca weeye. Tacliilaadka marka la sheegayo tawjiih baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonayaa in lagu fahmaa looga jeedaaye, miday wax ku binaysnaayeen maaha. Mid waxa weeye iyagu tacliilaadkaa dambeeyey ee ma aha tacliilaadkaa horreeyey in markaysaa markaa lagu dhisay qiraa'ada oo la yidhi tacliilka saaya saasaa jiraye, yacni sidaa dabeed ha la akhriyo. Ee markii sidaa la akhriyey dabadeed baa la tacliiliyey. Ya tawjiih baa la yidhahdaa. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lisaabit alaxkaami tawjiihaatu. Waa tii marka uu yidhi Ibnu Cabdilwaduud, marka uu yidhi wixii munaasiba muujinta la muujinayo inay sidaas u munaasib tahay in la muujiyaa, yacni tawjiih baa la yidhahdaa. Ya yacni waxa weeye ma aha in axkaamtu ay ku sugnaatay tan oo markii waxa weeye tacliilaadkan dabadood in qiraa'adu ka sii dhalatay oo dabeed markaa la yidhi tacliilku mar hadduu sidaa yahay saa ha la akhriyo. Ee markii sidaa la akhriyey, la soo wariyey, la soo kala naqliyey dabadeed ayaa la doonay in la fahmo maxay yacni wejigay waafaqaysaa. Markaasaa dabeedna la sharxay si waxa weeye yacni markaa loo fahmo. Tawjiih baa la yidhahdaa. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lisaabiti alaxkaami tawjiihaatu, waa tawjiih baa la yidhahdaa. Waaya ta labaad waxay tahay ee laga reebayaa taa wuxuu yidhi fa ina Xafsan dammaha biduuni sila, yacni lafdada yardahu, yardah baa la odhanaya haddii la isku taago. Yacani waxa weye macnuhu halka dambe ku tacalluqaaye waxaynu u sheegaynaa uun mawdic waqfiyaanu ahaane in waxa weeye marka la doonaayo in markaa waxa weeye la xidhiidhiyo ha godan bes baa la akhrinaya. Fa ina Xafsan dammaha biduuni sila. Xafs ibnu Sulaymaanna labada raawi ee mashhuurkae caanka ah ee Caasim wax ka wariyey isagaa lasii fadilaa. Ya wa Xafsun wa bilitqaani kaana mufadala, waa ka odhanaayo markaa Shaatibi odhanaayo. Itqaan buu ku fadilaa oo Shucbo lagaga fadilaya inuu isagu yani itqaan badnaa. Sababtuna maxay ahayd? Xafs ibnu Sulaymaan muddo badan buu dee la joogay Caasim, adeerkii buu dee ahaayo si kale adeer uguma noqone, hooyadii buu dee qabay. Caasim wuxuu qabay yacni Ummu Xafsin buu qabay. Saas aawadeed yacni marka waxa weeye mulaasamada badane uu laazimay wuxuu noqday atqan, mid qiraa'ada u itqaan badan buu noqday. Qiraa'adii mid u itqaan badan ayuu noqday. Tan labaad waxay tahay alhaa'u min lafdi arjih fii suuratay alacraafi waashucaraa. Erayga arjih, ha'da lafdiga arjih ku sugan ee labada suuradood ee shucara iyo acraaf ku soo kala arooray, ha'du way reeban tahay. Xafs bnu Sulaymaan can Caasim wuxuu akhriyey ha reeban, qiraa'aad kalaa ku sugan lafdadan. Xafs bnu Sulaymaan can Caasim arjih wuxuu akhriyey ha reeban buu akhriyey, qiraa'aad kalaa ku sugan oo qaarkood xarakaynayaan silaynayaanna. Ha'danna haa'u damiir weeyi, waa ha'dii damiirkee mufradka ghaa'ibka u sugnaatay weeyi. Qaacidadu waxay in la xarakeeyo. Ya haddii qiyaas layskaga akhrinayo ya wuu xarakayn lahaa sida markaa nadaa'irteedu u xarakaysan tahay, laakiin naqliga riwaayada la soo kala wariyey baa sidaa ku soo gaadhay inay ha'dana reeban tahay.
Siyaalo kale quraa kale ha akhriyaan, laakiin Xafs siduu Caasim uga maqlay uga soo wariyey waa arjih. Haa u damiir yaday tahay baa la reebay. Sila ma jirto mar haddii la reebay, sila ma jirto, dee ma xarakaysne, way reeban tahay, sidii qaalibka ahayd bay khilaafsan tahay. Naqliga caynkaas ahaa, ya naqliga ayaa caynkaas ahaa. Maxaa loo reebay? Waxaa loo reebay sidaasaa nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam, oo yacni qolo waliba siday nebiga kala kulantay bes bay u akhrinaysaa. Markii la weydiiye Caaisho lagu yidhi maa baalu xaa'idi taqdi asawma wala taqdi asalaa, maxay ku jawaabtay? Kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fakunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Cilladiiyo sababtu maxay ka dhigtay? Nebigaa sidanna amray, sidanna aan amrin. Bes tacliilaadka ay isku mashquuliyaan culammada qaarkood, saxaabadu waxba iskuma mashquulin jirin. Cilladu waa itibaac. Laakiin tacliilaad ay sheegaan bacdu alculamaa waa jiraan. Waa yahay. Marka arjih labada mawdicay ku soo aroortayba Xafsi waa reebay. Mar hadday reeban tahayna dee maddu silana meesha waa ka baxay. Waslan wa waqfan waxaa la akhrinayaa arjih, saasaa la akhrinaya. Ta saddexaad waxay tahay labada mawdicee arjih ku soo aroortay isku mid buu ka dhigaye. Alhaa'u min lafdi faalqih fii suurati annamli, ha'da faalqih ku sugan, taasna ha'daasi waa haa'u damiir, haa'u sakti ma aha. Hadda meelo kale laga yaaba inaad soo qaadato oo aad tidhaahdo niyow ha'a reebama oo kalaa jira, oo aad dhowrka mawdicay ku soo aroortay aad markaysaga keento haa'u saktiga, ya yacni marka aad keento. Marka waxa weeye kuwaasi mawdiceedii maaha. Waa yahay. Fa bihudaahu muqtadih, dee ha'daasi waa haa'u sakti, haa'u damiir maaha, haa'u sakti weeye iyadu. Waxaa laga hadlayana waa maxay? Waa haa'u damiir lilmufrad alghaa'ib, taasay ku saabsan tahay. Maa hiya haadaasba soo tareebanta iyadana maxaa loogu dari waaya ha odhan haa'u sakti weeyi taasi. Haddama arta lam yatasannah, iyaduna waa saasile. Waxaa laga hadlayaa haa'u damiir reeban, haa'u damiir markaa Xafs bnu Sulaymaan uu akhriyey iyadoo reeban waa arjih iyo faalqih. Marka faalqih ha'dani waa haa'u damiir, yacni kitaabkan tuur weeyaan. Ya damiirka haadu wuxuu u noqonayaa kitaabkii loo dhiibay ayuu u noqonaya. Marka haa'u damiir weeye. Marka mawdicaana waa reebay, fa innahu sakanaha aydan. Mar hadduu reebayna madusila ma jiro, madusila ma jiro. Wuxuu haddaba inoo sheegayaa oo kale, haddii ha'da waxa ka horreeya ay reeban yihiin haba xarakoobaan waxa ka dambeeyaane, Xafsa ma silaynayo oo madusila kuma samaynayo, ma jiidaayo. Haw damiirkaa waxa ka horreeyaa reeban, wixii ka dambeeyeyna waa xarakaysan yihiinba, ma jiidaayo. Qaacidadu waa inaanu jiidayn, waayo labadii shardi ee uu lahaa yaa oo loo shardinaya waxa ka horreeyaan inuu xarakaysan yahay, waxa ka dambeeyana xarakaysan yahay baa mid la waayey. Sidaas aawadeed ma jiidaayo marka laga reebo hal kelmad. Kelmaddaas waa maxay? Waa kelmadda fiihi oo ku sugan yacni waxa weeye suurat Alfurqaan, wayakhlud fiihi muhaana, wayakhlud fiihi muhaana. Waa adiga arkoo yacni ha'da waxa ka horreeya waa ya reeban weeye. Haddana waxa qoran ya'dii yarayde almarduudatu ilaa khalfin ayaa qoran, fiihi baa la odhanayaa, wayakhlud fiihi muhaana. Marka xagga kalea laga soo reebay oo ah yacni marka shuruuddii aan dhammaystirnayn oo wixii ka horreeyey uu reeban yahay, in haddana markaa ha'dii uu silaynayo mawdican inta kale, laakiin ma silayno mar haddii waxa ka horreeyaa reeban yahay. Amaa idaa sakana maa bacda haadihi alhaa'i, hadduu reebmo miyaa waxa haadan ka dambeeya, ama sakana uu reebo. Amaa idaa sakana hadduu reebmo miyaa maa bacda haadihi alhaa'i, sawaa'un kaana maa qablaha mutaxarikan am saakinan, ya Wixii ka dambeeyey hadduu reebmo, waxaa ka horreeya ama ha xarakoobo ama ha reebnaadee, fa ina alhaa'a laa tuusalu mutlaqa, haada lama silaynayo, lama jiidaayo, maddu sila iman maayo. Maxaanu imanayn? Waxaanu imanayn lianlaa yajtamica saakinaan, si aan laba saakin u kulmin, laba reebani sayna u kulmin. Waa iltiqaa'u saakinayn baa ka imanaya calaa ghayri xaddihi, waxay yidhahdaan culammadu. Laba saakin baa xadkoodii si aan ahayn u kulmaya. Labada saakin inay kulmaan mar baa la saamaxaa, marar baa la saamaxaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a hadduu xarfu maddin yahay oo uu ka dambeeyo shad, sida waladaalliin. Alifkii waa reeban yahay, waa iska dee waa saakin, waa mad ya. Waxaana ka dambeeya xaraf kaloo reebanoo dee waa shadan yahay, mad dheer baa la madaya ya. Afa gayra Allaahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun. Ta'muruunnii, hadda maarta waa xarfu maddin, waaw reeban weeye oo xarako mujaanisi ka horrayso, waa xarfu maddin oo uu ka dambeeyo xaraf shadani, waa saakinaan kulmay, waa la ogolyahay taas. Sukuunkii caaridkaa la mid a, yafcaluun, yacmaluun, kaafiruun. Markii hore waxa weeye xaraf baa reebnaa, xaraf kaloo reeban baa lisukuuni alwaqfi ayuu markaa waxa weye isaguna u yimi ya. Wa tawaasaw bisabr, ba'dii oo reeban baa ra'diina si caarida loo reebay. Waa jaa'isa, way bannaan tahay, ashyaada la banneeyey ka mid tahay. Xuruuftaad tacdaadinaysaa, tirinaysaa, jiim, alif, yacni markaad soo tiriso alifku isagu markaa waxa laba saakin kuma kulminay, baa, taa, thaa, jiim, xaa, yacni waxa weeye laba saakin baa kulmay. Haakada intaasoo dhammi waxay yihiin qaar marka waxa weeye masmuuxa weeye. Marka iltiqaa'u saakinayni calaa ghayri xaddihi waxay yidhaahdaan ayaa halkan ka dhalanaysa. Iltiqaa'u saakinayni calaa ghayri xaddihi oo ashyaadii la saamaxee laga soo reebay aynu tilmaannay kama mid aha. Mar hadday caynkaa tahay, in saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq wain yakun maddan faxadfahu istaxaq. Hadduu xarfu mad yahayna waxa weeye waa xadfamayaa, waa tanoo kale weeye. Laakiin suwarkaa aynu sheegnay iyagu waa ka hadhan yihiin, iyagu waa mustasnayaadoo waa laga reebay. Wuxu uhi lianlaa yajtamica asaakinaani naxwu qawlihi tacaala lahu lmulk, yacnii lahu hadda ma jiidaysid, waayo godaalka ha'du godan tahay baad markaa laamka ku reebaysaa. Lahuulmulku ma odhanaysid, qalad weeye. Waxay noqonaysaa yacni mar hadduu xarafka ka dambeeyaa reeban yahay ma jiidmayo, ha'dana jiidmayso. Lahulmulku waa in la yidhahdaa. Wa aataynaahu alinjiil faanzalnaa bihi almaa ilayhi almasiir, ilayhi almasiir. Yacni marka waxay noqonaysaa in yacni xaaladda xarafka ka dambeeya reeban yahay, maddu sila ma jiraayo. Halkaa haynagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta.